Ninka markaa waa qaawiyaha Garxajis ina Ciro. Maaha aniga qudhaata inuu waxina gaarsiiyey, magaciibuu damage, dhibaato usoo jiiday ina Ciro oo wallaahi cidka yani qof kaloo caqli loo ag istaagana meelaha maba laha. Garaadkayga wuxuu i siiyey inaan dib uga joogsado arrintaa. Waa 7 years erey aan idhahdo xaal baan ka bixiyey taariikhda historyga Liibaan. Waana hooye jacaylka aan qabay inay qalad tahay anuu hooyaday sano jecel, xataa haddii hooyada yahay hooyadeedba subaxii la caayey inaan anigu raaciya ay qalad tahay oon ku falceliyo isla ficilkii. Waxa kaloo dhan xaal kama bixin karo. Waxaan iminka leeyahay, waxaan hore usoo idhi iyo waxaan taariikhdii idhi midna xaal ka bixin maayo, weligana ma bixin. Kasta ulakac iyo bareer iyo mental iyo maskixiyan baanu idhi, waanaan iska soo shaandhiyey ereygii xanaaqee shalay mooyaane. Waxbaa ku dhex jira marka, xikmaddaa ku dhex jirta. Dee hooyo dhimatay inaad wax ka sheegta waa khalad. Excuse ma laha, justification ma laha, macna ma laha. Maaha dadkaa diiday, aniga laftigaga qalata, aakhir ahaan, ummad ahaan iyo hooyaday oon jeclay inay cidi caydo. Ereyga u koowaadeen idinkaga xanaaqay waxay ahayd in hooyaday dhibaato loo geysto. Waa tii iigu cuslayd een idinkuma nacay. Malaanu nin baano siyaasi baano, waan isriiriyan karnaa, banaanka isqabsan karnaa, taydi ma caleesh, laakiin qoryo lagu qabto hooyadii taa waan diiday. Shalay inaan 8dii idinku bilaabo, 10kii subaxnimo iyadana barnaamijka aan idinku idhahdo waa non stop barnaamij day maalina, iyana waxaa kalifay hooyada iyo hooyadeed. Laakiin idinla cayn baa noqday shalay toole. Halkan way madhnayd shalay toole, way madhnayd. Cadhadiini baa malaa marisay oo markaan cadhooday baa qeyb ku xidhmaan isiray, laakiin Liibaan maan ahay. Waayo aniga hooyaday jecel inaan hooya Soomaaliyeed wax ka sheegaa qalad bay. Ha madaxweynayo hooyo waa hooyo, waa islaan. Aakhira hadday joogto iyo adduunka hadday joogto, it doesn't care. Hooyo inanka yar ee baalashka iibiyo hooyadii qiimo ay ku fadhidaa, aniga hooyaday anigay qiimo iigu fadhidaa. Qof kasta hooyanimaday qiimo ugu fadhidaa. Ciro hooyadii isagay qiimo ugu fadhidaa. Dhammaanteenna hooyooyinka o dhani qiimo inoogu fadhiya. Taa weeye intaan qadarinaya. Aakhira hadday joogtana ka daran oo dee ka daran. Marka hooyanimay qiimo ku leedahay, maaha ciranimo iyo madaxweyne. Faysal Cali guddoomiyaha xisbiga in hooyadii yidhahdo waxbaa layga sheegay qiimo kuma laha. Muuse hooyadii wax laga sheegaa qiimo darra wey, waa qalad. Hadday nooshi hadday fadhido maaha Muuse hooyadii ee cadar haddii wax laga sheegaa waa qalad. Ciro hooyadii wax laga sheegaa waa qalad. Liibaan hooyadii wax laga sheegaa waa qalad. Hadda samida fahmi. Marka waa hooyanimada wax qalad ka dhigaysa, not the title. Every hooyo deserve respect. Tii dhimatayna naxariis iyo janno ayay Ilaahay subxaana watacala agteeda ka leedahay. Aadamo dhanna u khaldamaa, ambiyada astakfirullah tiri. Marka anigu aakhirana oo ka istakfirlaysanaya intii dhimatay, adduunyadana waxaan leeyahay arrinkaa midaan ku faraxsanaa muhayna waa tansaanka apologyga khaaska kasoo dhiibay iyagu. Laakiin anaa ka garasho badan, ima odhan karaan waanu ka xunay Liibanow inaanu hooyada iyo hooyadeed aanu soocayn, because koobkan xigmad baa ku dhex jirta, waxbaa ku dhex jira. Hadduuse maran waxba kuma dhex jiro. Miyaan sidaa odhan karaa? Miyaa nafaqo, dehydration, biyo, caafimaad miyaan wax ka helaya? Maya. Biyaha ugu yaro waxaa ka helaya haraadka inay tiraan oo jirkaygu dee shaqeeyo. Lakin hadduu maray maxaa ku dhex jira? Marka anigu ma mani, ma xamili karo idinkoo hooyaday iyo hooyadeed ba isku daray inaan halkii idhahdo ana waan ka arsanaya, waan wadaya. Heeg, waan madhnaa markaa shalay, sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa. Markaa sidaa u madhnaydeen baan u madhnaa shalay toole. Waxaana foogga iyo daruurta maskaxdayda ku xidhay doqonnimadii cadhadii ay la timaadeen subaxii hore. Inta kale inaan idinku wada badheeray ahayd, lakiin ereygaasi u siibtay, si qaldan buu siibtay. Hooye iyo nolol iyo geeriba hooye qiimay leedahay. Taa isaga markaa intaasaynu ku dhaafaynaa oo aynu tegaynaa. Wixii wadwadayana we don't care. 150 live maalintii laha laga soo galo. Haddaad maqlaysaa, Liibaan wuu waashay. 150 live maalintii laga soo galo, 150 live tviyada loo soo kiraysto. Liibaan cid uma jawaabaan, he cares less. Haddaad maqlaysaa, wixii qaladana waa qalad waxaan sameeyey, wixii saxa kalena anaa sii wadanayo, waa tan way socotaa.
Haddaa maqlaysaan, way socotaa, sidanay socotaa, waa sax. Taasina waa taa. Aadana ma ima controli kara, aadama ixtiraam baan isku lehna. Wixii qalad aana damiir baan lahay, dadkuna inay xasuusiyaan waa good. Weliba dadka qiyamka igu leh ogaa war Liiban halkaa mala maanta waad ku khaldamay, fantastic, waan eegaya, waa waxaan ku khaldamay, waa good. Taasi markaa taa weeyaanoo iyaduna waa qodob. Casharkeeni maanta markaa wuxuu ku salaysnaa war la dagaalanka dadka si bilaa macniya loola dagaalamayo, saxaafad, weriye, siyaasi, xisbi, waxba sooma kordhiso. It brings you down. Waxba sooma kordhiso. Miya iminka idaacaddani shidnaan lahayd haddaanay ila soo dagaalamin? Maya. Weriyahaasi iminka waxa laga yaabaa inuu baxsado, dowladaha dariska tago, website sameeyo, maalin walba dowladda dabaguro, lagu aarsanaya. Inanka yara Germany la yidhaahdo Axmed Musabixa maalin soo eriiday, 7 sano dalka uga maqnaa. Haddaad tirahdaan markaa isbeddel oo idina dad kale eryataan oo xuuto eryataan oo weriyaha eryataan oo ka kale eryataan oo ina yaro Sacad Muse eryataan oo ku yaro Habar Jeclaa eryataan oo macaaridka cusub eryataan, maxaa soo kordhisay? Maxaa soo kordhisay? Weliba idinku dadka waa ugu doqonsantihin. Idaacadda uu Muuse lacagta ku xidhayay ayaa istaarateen. Koobkan hadday wax ku jiraan waa xikmad, waxa loo sameeyeyna waa xikmad. Xikmaddii loo sameeyey haddaan xubaba ku dhex jirina wuu madhan yahay. Marka dowladda Waddani way madhantay, iyadu waabay madhantayba. Waata tiri idaacaddii Alcadaala noo soo shid, han ku dilno dilno, hooyada xadhi ku qabano, raalahu yaan ku odhanoo ku burayne, orodo noo soo shid. Ilmaadeer allaan idinku dhaarshay, nimankaasi ma madhan yihin? Farqiga udhexeeya xukuumaddii horena waxay lahayd lacag iyo dollar inay salaf ka waraysto reer Gabdoona, wasiir ku-xigeen ahaa Siciid Soloba reer Sugulaa ka waraysta iyo midaa walaalna Ingiriiska joogo ka noogu weynaa. Dowladdii horena waxay lahayd noo soo qabta, ha nala joogo, ha fadhiyo, cafiska annagaa bixinayna, wax wixii hore indhaha iska xidhaynaa, ha nala shaqeeyo, ha naag fadhiyo, ha nala joogo. Dowladdan waxba ku madhan madhan, wasiirada madhan, xukunka madhan, caqliyadda madhanna waxay tiri miyaad soo baktaysaa? Maya, orod noo soo sheegto. At the same timena waa laga qaylinaya, waxaa lagu leeyahay maxaad dhibaana taa u tiri? Walaala inaan ku idhahdo Cira wuu madhan yahay, so isagu igamu dalban, maxaad uga xanaaqaysa? Kan isagu kule orod idacaddii soo sheegto. Anna madaxweyneyaashaan la loolamaayo haddaa yaan idhahdaa markaa, ama wasiiradan ka hadlaa, waxaan ii qalmin baan ka hadlaa markaa. Waanaan hadda madaxweynehen walaal uu maran yahay, wuu maran yahay. Ila madaxweyne soo kan isagoo marani soo diray ee yidhi orodoo idaacaddii soo fur. Idaacaddana maxay ka sheekeynaysaa? Madaxweyneyaashii. Madaxweynehana taawilkiisa la siinaya. Muuse waxaan waa nin waano dad ku laynaya, madaxweynehana waxaana waa maran yahay. Hadda maxaynu sheegnaa? Madaxweynehanu ka sheekeynaa Puntland baynu tegi karnaa, Jabuuti, Geeska Afrika, Ethiopia, caalamka iyo kii Somaliland. Hadda u fiirso caqliyan iyo maskixiyan, adigu u fiirso. Iyagii markaan ka soo baxayna khadkii telefoonka waxaa soo galay Kulmiye lelelelelelele. Hadda waa wallaahi waxaa soo galay ka lelelelelele. Waxaa soo gashay Soomaaliya doorashadii lagu tartamayey lelelelelele. Waxaa soo galay ummadii kale ee Habar Jeclo iyo Habar Awal oo iyaguna u tartamaya idaacaddii iyo caaqilkiiba inuu la shaqeeyo, oo caaqilkii Somaliland, caaqil, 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 caaqil. Iyagii waxay galeen minus. Waxay dabadda usoo baxay nin la yidhaha Jaamic Gaabuush oo Musabixi yidhi dalkiibuu la xukumaya. Haddaba fiirso, waxaa dibadda usoo baxday in cayradii kursigii ku dhex milmeen. Waxaa dibadda usoo baxay wax badan, waxaa soo socon kara wax kaloo ka badan. Khamiisa waxaa lagu ballansayay wax kasii culus. Waxa idaacaddii sheegtay madaxweynuhu inuu maran yahay. Hadda u fiirso, waxa idaacaddii sheegtay madaxweynuhu inuu maran yahay. G36kii iyo caaqilkii waday ayaa tishuush la geliyo. Dee imika intaan Ciidagala u tago ma odhan karo Habar Yonis waa dad qaaliya, madaxweynaheena mar labaad doorta, ma iibin karo. Kee bay odhanay? Ma kii kusoo cunay kusoo xidhay man Ciidagala caawa u tegi karaan Cirro mar labaad ka iibin kara hadduu doorasho labaad galayo, haddaan xataa heshiino.
Miyaan odhan karaa Ciida Galow, ilma adeerayaal, shalayna xisbigaa tuurteen, maantana indhaha isku qabtaa, Ciro waa nin wanaagsan, hayaay dhisaay? Mid waalan idhaa naga Habar Yoonis, waar Habar Yoonis mayna Garxajis baynu isku nahay, waarna Ciro waarmo Ciro muxuu waxaa kugu sameeyey? Ma iyaguna kaa qabtaan? Eeg, miyaan iibin karaa? Wixii aan soo iibiyey buu dubba ku dhuftay. Inaan isaga sii iibiyey ayuu dubba ku dhuftay. Haddaa maqlaysaa? Inaan ummaddiisi soo jiido ayuu dubba ku dhuftay. G36-nimadii buu tushiish geliyey, shucaac buu geliyey. Ummaddii aan banaanka meelaha wax uga soo ururin lahaa iyo danyartii aan waxu qaban lahaana, iyagiina tushiish buu ka geliyey, iyo danyartii aan waxu qaban lahaa. Ummaddii kale shaki buu geliyey. Anigiyo dhaawac oo jajaban haddaan idhahdo, "Walaalayaal Garxajis, walaalaheen Habaryonis," dee Ciidagala imka saasuu eegaya. Shalay le wuxuu ahaa wuu duubnaa, Ciro wuxuu ahaa qafas wuu xidhnaa, waa beed wax ka dhalan doonaa, digaag iyo digaagida wax u dhalan doonaa, Allahu aclam. Saaka sida way arkaan, indhii bay ku arkaan. Waana xaggaad nagu wadaa. Anigu markaan maalmin dhootolo lahaa masallaha intaan marayo, haddaba wallahi iyo ii fiirsada, masallaha maalintii dhootolo markaan marayaan idhahdo way noo hagaagaysaa, iyagoo airportka wixii ka kacsan, war way hagaagaysaa, khasnadu way marantay, dowladeenu way hagaagaysaa. Waxaasaan dhurayay shirarka marka la isugu imaado dhalinyarada ummadda. Maxaa hagaagaya? Xaarsawdigan adiga albaabkii lagaa soo xidhay, waarsawdigan adigu halkan taagan, waarsawkan adigu ku eryanaya, waarsawdigan adigu gaariga kiradaa wataa, waarsawdigan maxaad khayrkaad nooga sheekeynaysaa? Maxay tahay? Anigaa tusaale ahaa markaa, aniga haddaba wallaahi tusaalaanu ahaa dad markaa tusaalahoodii Ciidagala sida u dhamaa tusaalaanu ahaa. Haddaba waa reerka Ciidagala layda iyo dhalinyaradooda iyo generationkooda dhan ee wadani sugaya ee khayr ka sugaya Ciro ayaan tusaale u ahaa. Anna aan ku maaweelinayay, way khayraysaa, rondada labaad ee xilka way inoo hagaagaysaa, way macaanaanaysaa, macaanka laga jir. Ummaddiibuu macaankii ka jaray. Ilaa anigu waan ogaa meesha inaan eeg uu ka gooyey. Markuu ixidhayna waxay dhahaan yaa masalaha markaa kusoo noqday bay dhahan, wallahi taasaan khayr ka soo socon, mata adiga ku xidheen dulka kaaga soo deginay. Caawa hadduu idhaa waan israxayaa, sideen Ciidagale kusoo heli karaa? Mid xil lagaga tegay, mid duday, mid mooraal jabay, mid tegay, sideen Habar Yoonistii ardaayadii kala ururin karaa en iyaga laftooda usoo helaya quusta sii istaagay xataa? Eeg, ninka markaa waa qaawiyaha Garxajis ina Ciro. Maaha aniga quraata inuu waxina gaarsiiyey, magaciibuu damage dhibaato usoo jiiday ina Ciro oo wallaahi cidka yani qof kaloo caqli loo ag istaagana melaa maba laha oo garaad le oo odhan kara, war dee malaa taasi ma qurux badnaa. Hadda u fiirso, taasi xataa malaa maba qurux badnaa. Anigu waxaan isiri malaa qof garaad le xataa maag fadhiyo